Yaa dheereeya, harmacad mise mid ka mid ah gawaadhida ugu dheereeya dunida? Qof ma garaaci karaa bahal dagaal foolka fool ah? Shabeel ma boodi karaa in ka badan ninka haya rikoodhka boodista adduunka oo dhan? Su'aalahaas oo dhan iyo kuwo kale maanta ayaa jawaab loo helayaa. Waxaanan ku bilaabaynaa ninka ugu xooga badan dunida. Maalintaas ninka xooga badan wuxuu go'aansaday inuu awooddiisa ku tijaabiyo libaax miisaankiisu gaadhayo 500 oo rodol ciyaar jiiditaan ah. Tartanku markuu bilaabmay, wax walba si degdeg ah ayay isu bedeleen. Isla markiiba waxaa la dareemay xoogga libaaxa. Libaaxii si fudud ayuu u istaajiyey ninka ugu xooga badan dunida. Wuxuu u muuqday mid isku dayaya inuu daaliyo halkii uu si toos ah u jiidi lahaa. Ninkan horey ayuu diyaarad u soo jiiday, laakiin wakhtigan libaaxan xitaa hal tallaabo ma uusan dhaqaaqeen. Daal ayaa ka muuqday, laakiin ismuu dhiibin. Dadaal kale kadib, ugu dambayn wuu ku guulaystay. Ninka bini'aadamka ah ayaa libaaxii ka adkaaday. Tanise waxay ahayd tijaabadii koowaad oo keliya, waxaana weli hadhsanaa lix kale oo ay ku loolamayaan bini'aadamka iyo xayawaanku. Tartanka xiga waxaa la keenay ninka ugu boodista dheer adduunka. Tani ma ahayn hadal caadi ah, waa rikoodh Guinness ah. 8 bilyan oo qof oo dunida saaran qofna kama boodin sarreeyo. Maalintaase wuxuu wajahay shabeel si loo arko cidda boodin sarraysa, bini'aadamka mise xayawaanka. Shabeelka ayaa hilib loo adeegsaday si loo kiciyo loona arko inta uu gaadhi karo. Markii uu booday, waxay noqotay arrin la yaab leh. Haddii ninkan hal inji ka sarreeyo rikoodhkiisii hore, ma aha oo keliya inuu shabeelka ka adkaanayo, wuxuu dejinayaa rikoodh cusub oo adduunka ah. Waxay u muuqatay waxaan suurtagal ahayn, laakiin markuu u orday inuu boodo, wuu sameeyey. Wuxuu ka boodin sarreeyey qof kasta oo taariikhda soo maray. Markaas bini'aadamku wuxuu ka adkaaday libaaxii iyo shabeelkii labadaba, laakiin tartanka xiga wuu ka khatar badnaa dhammaan intii hore. Garoonka dibi ayaa soo galay. Nin khabiira ayaa isaguna joogay. Ujeeddadu waxay ahayd inuu qaado bacaha lacagta isagoo ay saddex dibi oo waaweyn eryanayaan. 3 daqiiqo gudahood lacag kasta oo uu qaado isagoo ay dibidu eryanayaan, isaga ayaa iska leh. Markii dibiyada la sii daayey, ninkaas cabsi kama muuqan. Isagoo qoslaya ayuu ka cararayay dibiyaal miisaankoodu gaadhayo 1500 oo rodol midkiiba. Istaraatiijiyad ayuu adeegsaday, wuu baqdin gelinayay, wuu leexleexanayay, ugu dambaynna si fudud ayuu uga gudbay caqabadii. $50,000 ayuu ku guulaystay, wuxuuna sheegay inuu ku iibsan doono gaadhi cusub. Laakiin hal su'aal ayaa weli la isweydiinayay: tartanka orodka ayaa ku guulaysan doona? Tartanka xiga wuxuu ahaa mid halis badan. Ninkan oo aan hore usoo aragnay isaga oo la tartamaya ninka ugu dheereeya adduunka ayaa la siiyey fursad labaad, laakiin tani waxay ahayd mid naftiisa halis gelinaysa. Hortiisa waxaa la dhigay laba doorasho: ninkan xoogga badan oo miisaankiisu yahay 500 oo rodol, ama bahal aad u halis badan oo qofka cadcad u jarjari kara. Si uu ugu guulaysto $10,000, wuxuu u baahnaa inuu hal daqiiqo ka badbaado in laga saaro goobada. Markii bahalku dhaqdhaqaaq sameeyey, go'aanku wuxuu noqday inuu ninka miisaanka culus doorto. Tartanku markuu bilaabmay, farqiga awoodda ayaa markiiba la dareemi karay. Inkastoo uu adkaystay ilaa ilbiriqsiyadii ugu dambeysay, laakiin wax yar ka hor dhammaadka wuxuu taabtay xadka, wuu khasaaray. Inkastoo uu guuldaraystay, haddana waxaa la iska siiyey $10,000. Tartanka xiga wuxuu ahaa mid yaab badan. Waxaa la keenay ninkan oo ah majaajalayste caan ah. Waxa kale oo la keenay maroodi. Maroodigan wuxuu ahaa kan ugu fiican adduunka ee wax sawira. Labada dhinac waxaa la siiyey 10 daqiiqo, mid walbana wuxuu sawiri karaa waxa uu rabo. Midka sameeya farshaxanka ugu quruxda badan, sawirkiisa wax lagu soo bandhigi doonaa madxaf dhab ah. Intii tartanku socday, maroodigu mararka qaar wuxuu ku mashquulayay cunista cawska. Haddaba aynu eegno, ma laga adkaan karaa bini'aadamka xitaa dhinaca farshaxanka? Ka hor intaan la xukumin farshaxanka quruxda badan, xasuusno waxaynagu soo wajahaan tartano weli ah oo uu ku jiro harimacad si toos ah ula tartamaya mid ka mid ah gawaadhida ugu dheereeya adduunka. Laakiin hadda si sawiradan loo qiimeeyo, waxaa la keenay khabiir farshaxan oo leh waayo aragnimo in ka badan 30 sano ah. Markii sawirka ninka la tusay, wuxuu ku qiimeeyey dhibco hoose, sababtuna waa in sawirku u ekaa mid fudud oo xitaa carruurtu sawiri karto. Kadibna waxaa lasoo bandhigay farshaxanka maroodiga. Inkastoo dadku aanay fahmi karin midabadan isdhex yaacsan iyo waxa uu ka turjumayo farshaxanka maroodigu, haddana khabiirku wuxuu ku qiimeeyey 8. Taas micnaheedu waa in farshaxanka lagaga guulaystay bini'aadamka. Kadib waxaa loo gudbay tartanka xiga. Waxaa la keenay askarta ugu tababarka sarreeya dunida. Su'aashu waxay ahayd, ma ka dhuuman karaan ey raad raacayaal ah oo ah kuwa ugu fiican dunida? Waxay ahayd habeen. Haddii la heli waayo ilaa waa beriga, waxay wadaagi doonaan $50,000. Askari kasta wuxuu doortay xeelad u gaar ah. Qaar waxay isku dayeen inay qariyaan urtooda, qaarna waxay ku dhuunteen gaadiid. Mid baa xataa geed fuulay si uu dhulka uga fogaado. Laakiin eeyahan tan iyo markii ay dhasheen waxaa loo tababarayay inay helaan waxyaabaha qarsoon. Markii raadintu bilaanbatay, Mid mid ayaa loo helay, qaar saacado kadib, qaarna si degdeg ah. Waxa la yaab kale wuxuu ahaa askar mucjisaha ayay eeyuhu heli kari waayeen. Xitaa markuu waagu bariyey, raadintii weli way socotay. Ugu dambayn, daqiiqadihii ugu dambeeyey, wax yar ka hor dhammaadka, mid kale ayaa la helay. Markaas laba guulayste ayaa ka soo baxay meeshii ay ku dhuumanayeen. Habeen dheer kadib, waxay si wada jira ugu guulaysteen $50,000. Hadda waa wakhtigii la wada sugayey. Kadib tartanadii waalida ahaa ee u dhexeeyey bini'aadamka iyo xayawaanka, wax walba waxay ku soo urureen tartanka kama dambaysta ah. Harmacadka oo ah xayawaanka adduunka ugu dheereeya ayaa wajahaya baabuurka ugu dheereeya ee bini'aadam sameeyo. Harmacadku wuxuu caan ku yahay xawaaraha aan macquulka ahayn, xawaare uu u baahan yahay bini'aadamku si uu la tartamo gawaadhida ugu xawaaraha sarreeya dunida. Taasi waa sababta maanta loo keenay saddex baabuur si loo eego in mid uun ka dheerayn karo. Tartankii ugu horreeyey waxaa la tartamayey gaadhigan yar ee garoomada golofka laga helo. Natiijada ka soo baxday waa in xitaa aan tartan lagu tilmaami karin. Ilbidhiqsiyo gudahooda ayuu harmacadku ku guulaystay, halka baabuurkii yaraa weli jidka ku jiray. Tartankii labaad waxaa la keenay gaadhi ka weyn kana qurux badan, laakiin weli umuu qalmin. Harmacadku mar kale ayuu si fudud kaga guulaystay. Xataa wuxuu istaagay xariiqda dhammaadka isagoo u muuqday mid ku jeesjeesaya. Laakiin waxaa loo gudbi doonaa tartankii weynaa. Harmacadkana waa la nasiiyey. Harmacadkan wuxuu ka keenay goob xayawaanka lagu daryeelo. Wuxuu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in xayawaanka si naxariis iyo daryeel leh loola dhaqmo. Maanta waxaa dunida ku nool wax ka yar 8,000 oo harmacad, si gaar ah dhulkeena Soomaaliyeed. Wuxuu aad caan ugu ahaa taariikhdii hore duurjoogta kala duwan, laakiin nasiib darro daryeel may helin, wayna dabar go'een. Fursaddana waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan dadkayga Soomaaliyeed ku booriyo inay ilaaliyaan duurjoogta deegaankeenna. Markii nasashadii dhammaatay, harmacadku diyaar ayuu ahaa. Hadda waa wakhtigii la wada sugayey iyo tartankii ugu dambeeyey. Haddaba aynu eegno harmacadku ma ka dheerayn doonaa gaadhiga ugu dheereeya adduunka. Markii tartanku bilaabmay, gaadhigii si la yaab leh ayuu xawaareeyey, wuxuuna dhaafay harmacadkii daqiiqado gudahood. Inkastoo harmacadkii laga guulaystay, haddana la yaab ayay ahayd in xayawaan la tartami karo gaadhiga sidan u xawaaraha sarreeya. Xaqiiqada murugada leh waa in markii baabuurkii ugu horreeyey la sameeyey 100 sano ka hor, in ka badan 100,000 oo harmacad ay duurka ku noolaayeen, maanta se tiro yar ka harsan tahay. Taasi waa sababta ay mas'uuliyad inooga saaran tahay inaan ilaalino makhluuqaadkan cajiibka ah, si ay u sii ahaadaan dhiirigelin nagu riixda inaan waxyaabo badan oo kale ikhtiraacno. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, like saar, kana mid noqo saaxiibada igu xidhan oo subscribe samee. Mahadsanid.